Tirada maxaabiista dagaal ee aad gacanta ku haysaan iyo maxaabiista kale ee deegaanka, runtii aad baan idinku mahad celinayaa. Ogaadana, waxaad shaqo gacanta waxaad ku haysaan saamayn ku leh meelo kala duwan, siyaasad saamayn ku leh, difaac saamayn ku leh, shuruuc iyo cadaalad saamayn ku leh. Mas-uuliyadda inaad daraysantihiin baan rajaynayaa inaad faa'iide ay u keeni doonto dalka iyo dadkaba. Runtii farxad bay ii tahay inaan ka soo qayb galo munaasabaddan qiimaha iyo qaayaha badan ee lagu xusayo sanad guradii ka soo wareegtay 55 sano ciidanka asluubta ee Soomaaliyeed, oo maanta aynu ku xusayno caasimadda Laascaanood ee SSC Khaatumo markii ugu horreysay oo ay xusayaan ciidamada asluubta ee SSC Khaatumo, oo runtii soo bandhigay xirfadooda iyo siday u diyaarka ugu yihiin. Waxaan odhan karaa waa maalin kale oo ay qormayso taariikh. Taariikho badan baa iska qoray deegaankan SSC Khaatumo, oo ay ka mid ahayd inay iska dareeriyeen soo duulayaashii, inay maamul dhiseen, inay hay-ado dalka iyo deegaankaba hanta ay abuureen, oo ay ugu horreyso ay ka mid tahay hay-adda asluubta ama ciidanka asluubta, oo runtii shaqo muhiima haya oo miisaan leh, bal aan odhan karnaa warqadaha ugu muhiimsan ama faylasha ugu muhiimsan ee SSC Khaatumo bay gacanta ku hayaan. Waxaan rajaynayaa duruufta aan ognahay idinkoo ku shaqaynaya maamul cusub oo wax badan laga yaaba inay iska xadidan yihiin, haddana sida aad ugu dhabar adeegaysaan ee maaragtay ugu shaqaynaysaan habeen iyo maalin, annagoo dareemayna culayska shaqe ee aad haysaan, ee aan dareemayna inay maamulada dalka ka jira wax badan idinka idiin dheer yihiin, oo tirada maxaabiista dagaal ee aad gacanta ku haysaan iyo maxaabiista kale ee deegaanka, runtii aad baan idinku mahad celinayaa. Waxaan rabaa inaan si gaara, si guud ciidanka asluubta Soomaaliyeed noogu hambaliyeeyo, hadday tahay saraakiisha, saraakiil xigeennada, alifleyda iyo dableydaba. Idinkana aan si gaara idinku hambaliyeeyo haddaad tihiin ciidanka SSC Khaatumo, idinka iyo wasaaradda cadaaladda iyo taliyaha iyo saraakiishiinna, xaasaskiinna iyo carruurtiinna. Runtii waxaan odhan lahaa, haddiiba muddo kooban iyadoo ciidankan hadda abuurnaa ay ka muuqato hannaan wanaagga iyo shaqo wanaagga, waxaan filayaa wakhtiga intaa ka dambeeyana inaad wax badan ku soo kordhin doontaan maamulka SSC Khaatumo. Hambalya baan idin leeyahay idinka iyo guud ahaan ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Hambalyaa idin leeyahay. Waxaa idinku hambalyaynayaa maalintan iyo munaasabadda muhiimka ah. Aad baan idinku mahad celinayaa mar kale shaqada culus ay gacanta ku haysaan.
Ogaadana waxaad shaqo gacanta waxaad ku haysaan saamayn ku leh meelo kala duwan, siyaasad saamayn ku leh, difaac saamayn ku leh, shuruuc iyo cadaalad saamayn ku leh. Mas-uuliyadda inaad daraysantihiin baan rajaynayaa, inaad faa'iide ay u keeni doonto dalka iyo dadkaba. Aad baan idinku mahad celinayaa.